Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada qayb kale oo kamid ah barnaamijkeenii Marwo oo dabcan si toddobaadla aad ula socotaan. Barnaamijkeena Marwo oon kaga hadalno dhiirigelinta iyo dabcan horumarinta dumarka, iyadoo markaasi gabadh kasta oo horumar dhinaca nolosha ka sameysay aanu kusoo marti qaadno halkan, iyaduna ay dhiirigeliso dumarka dhigeeda ah si ay uga faa'iidaystaan hablaha ku xidhan amaba dumarka ku xidhan barnaamijka Marwo. Dabcan barnaamijkeena waxaa inoogu martiya marti aada iyo aada u culus oo markaasi ah marwo, hooyo, fanaanad, wax badan bay isku darsatay. Nimco Maxamed Nimco Degan ayaa barnaamijka inoogu martiya. Haddii aad ku arki jirteen uun meelaha fanka amaba barnaamij faneed, maanta amaba qeybtan toddobaadkan Marwo ayay marti inoogu tahay. Wax badan baynu dabcan ka faa'iideysan doonaa inta ay barnaamijka Nimco inagula sugan tahay. Nimco, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow Marwo iyo Astaan TV mar kale.
Aada baad mahadsantihiin howlwadayaasha Astaan TV, gaar ahaan adigoo Mushtaaq Cabdiya.
Waad mahadsantahay.
Waan dhowahay. Barnaamijkaaga Marwana aada buu magaciisuna u fiican yahay.
Aad iyo aad.
Waana soo dhaweynaya.
Waad mahadsan tahay. Waxaynu ka sheekeyn doonaa uun dabcan fankii kama marna, dadku waxay isleeyihin taloo heesama la weydiin doonaa. Fankii qeyb kamida buu yahay Marwo. Markaasi toddobaadkan maadaama martida Nimca tahay, waxaynu se iska wareysan doonaa xoogaa yar bal hooyanimadii iyo qurbaha, nolosha qurbaha taala markay gabadha hooyo noqoto. Sidoo kale waxaynu iska wareysan doonaa bal marxaladii wariyanimada, ileen saxafiyad baad ahayd oo fanaanad keliya ma tiide. Aan ku horeeyo saxafiyadda markii aad ahayd, weliba barnaamij aada iyo aad anigu aan shaqsiyan ula socon jiray oon jeclaabaad tami jirtay oo ladhaa Ii Wad Sheekada. Bal noo wad sheekada oo ka waran waqtigii saxaafadda aad soo gashay iyo maxaa keenay inaad weriye noqoto?
Aan ku wada sheekada, Mushtaaqe. Horta barnaamijkaasi wuxuu iska ahaa mid iskaga kay abuuran qaybta fanka, saxaafadda, waxa laysku yidhaahdaa Media laysku yidhaahdaa.
Miidiyihii. Aad iyo
Saxaafaddu sideedaba marka hore qofka waa hobby ku jira, hase ahaatee barashadeeduna waa, maxaa la yidhahdaa, wax aada u fudud.
Aad iyo aad. Waa tahay.
Waxa la bartaana qofku waxna wuu ku dhashaa, waxna waa la bartaa.
Waa run.
Waxaad baranaysaa dee higaadii iyo sidaad maaragtay Haa.
U kicin lahayd. Waa tahay.
Iyo maxaa la yidhahdaa, haka joog, something like that. Taa uman baahan anigu, waayo barnaamijkayga wuxuu ahaa entertainment.
Aad iyo aad.
Wuxuunbuu ku taxalluqayay ama uu ka mid ahaa un fankayga. Wuxuu ahaa dee waad haysaa xogtiisa, waad garanaysaa.
Aad iyo waan xasuustaa, si fiican, Si fiican.
Waxyaabo cusub inaan soo kordhino,
Sheekooyin laydinla soo wadaago.
Dhaqanku ku salaysnaa, waxyaabaha la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, dadkeenu had iyo goor waxaa jirta halhays ama maxaa la yidhahdaa, maahmaah ama oraah, waxyaaba noocaas oo aynu maqalno oo aynu ku halqabsano laakiin aynaan garanaynin saddexdaa mid ay tahay.
Aad iyo aad. ayaa jira,
Aduu wax noocaasa buu ahaa.
Ayuu ahaa,
Maahmaaha halkay ka yimaadeen, mid walba maalinba mid baan isdul taagi jirnay. Aduu wax aynkaasaba markaa Saxaafad ahaan markii anigu aan bilaabay, anoon waktigaa intaan kasoo fikiray dee aan shaqa ahaanba aan ugu talagelin, waxay ka soo codsaday TV-ga Universal TV.
Ayuu ahaa, aad iyo aad. Universal, oo ka bixi jiray barnaamijka.
Oo markaa ii tuhmayay inaan ahay qof u buuxin karta Halkaa.
Kasoo bixi kara barnaamijka.
Sidaas horta ku saasaan ku bilaabay.
Sidii baad ku bilowday. Waxaan aada uga heli jiray kelmadda yare barnaamijka magaciisana ahido Ii Wad Sheekada. Tabintu waa wax qofku uu la imaado, maaha iyada laftigeeda wax la barto.
Waa run.
Deetana siday tay baa ugu nuuxnuuxsan jirteen.
Haa, ereyga Ii Wad Sheekadu waxay ku timid barnaamij horoo bixi jira oo magac kalu lahaa.
Kelmaddaasi.
Marka waqtigii ay Universal TV la soo xidhiidheen, waxay igu yidhahdeen barnaamij noocaasaan kaa rabnaa oo halkaa buuxiya oo magaciisiina wataa. Then waxaan ka fikiray dee qof barnaamijkan kuri siduu dhacaya markay iiga sheekeeyeen designka hadday noqoto magacii. Marka waxaan ka fikiray qof, maxaa la yidhahdaa, laba qof oo dee wax cusub isu tabinaya.
Aad iyo aad.
Dabeetana Waxaan idhi, miyaan ku warramay weli? Maya, ii wad sheekada.
Iyo sheekada, aad iyo
Ayuu ahaa barnaamijku sidii aanu ku bilownay.
Saas uu ahaa, saas uu ahaa. Maxay ku kala duwan yihiin fanka iyo wariyanimadu? Inkastoo la dhahdo way isku dhow yihiin, haddana maadaamaad adiguba dee aad ku shaqaynaysay, waxay ku kala duwan yihiin waad garan kartaa.
Waa sax. Fanku horta waa wax dee aan inta iskuul loo galo aan la baran karin.
aan la Baranin, aad iyo aad.
Waa wax qofku ku dhasho, at same time haddana uu usii baahan yahay inuu dee waayo aragnimo kale. Saxaafaddu laakiin waa wax la barto weeye, inkastoo saxafiyiintiisii kala yihiin oo qof marka horeba yaraantiisii uu kuba dhashay, haddana waxaan ku leeyahay waa wax la baran karo oo qofku markaa uu barto uu aqoonteediina laga garan karo.
yihiin aad iyo aad. La barto, aad iyo Waa aad iyo aad. Saxaafaddu dabcan faa'iidana way leedahay, faa'iido darana way jirtaa dee. Waa shay kasta kaasi. Marka faa'iido darada iyo faa'iidada bal maxaad ka sheegi kartaa?
Horta runtii saxaafaddu waxa weeyaan midi laba afle weeye, kolba noocaad u isticmaasho. Adigoo iminka Mushtaaqa barnaamij faa'iido labaad sii daysaa, cidima qoonsanaysa barnaamijkaaga, laakiin hadba waa saad u isticmaasho. Waxaa jira markaa saxafiyiin ay dadku aad, dadka qaarna raali geliya, qaarna aan raali gelin.
Aad iyo aad.
Had iyo goorna qaybtaad u isticmaasho ayay ku xidhan tahay.
Ama bay noqonaysaa, aad iyo aad.
Markaa khasaaraheeduna waa markaa aad dee yeelato mujtamac dhan wax kasoo horjeedsan kara. Tusaale, maanta waxaan joognaa, maxaa la dhahdaa, dalka Somaliland dhaqan buu leeyahay.
Aad iyo aad.
Maanta TV-giina haddii laga sii daayo wax dhaqanka kasoo horjeeda oo diidan, ilaan markaa tahay waxaa tahay saxafiyad afka Soomaaliga ku hadasha.
Ku hadlayso, waay.
Soomaaliduna dhaqan bay leedahay. Haddaad intaad barnaamij yaroo kale intaad soo daawato oo caalam kale u caadiya aad istiraahdo Mushtaaqay kankiisiyo Soomaaliya tabi, dee waa lagaa hor imanaya.
Lagula kacay, aad iyo aad.
Markaa khasaaraheed horta waa kaa, waxba maad kordhin.
Waa tahay. Aad iyo aad.
Faa'iidadeeduna waa markaad bulshada wax fiican aada u gudbiso. Waxaan rajaynayaana inay barnaamijyadaadu faa'iido midho noqon doonaan sida magaca ka muuqata.
Insha Allah. Insha Allah. Ma jirtaa intii aad ku jirtay warbaahinta, waa isku waday dee fanka iyo warbaahintii waa isku wadayey, caqabado markaasi aad aragto oo dhinaca saxaafadda kaaga yimid ma jiraa?
Runtii waxaan ka taaban karaa barnaamij dhan oon anigu lahaa oo maskaxdiisii lahaa oo la inqilaabay oo lala meeraystay, taasaa iga hor timid. Laakiin muu sii socon barnaamijkii, because qofka maskaxdaada maanta marka la xado intuu wadi karaa qof kale?
Barnaamijkii waa
Barnaamijkaasi uu istaagay, waad sheekad la socoto.
Aad iyo aad.
Kaasun baa jiray, laakiin wax caqabado shakhsiyan iga hor yimid May jirin.
Kaa hor may jirin. Ma jiro, waa tahay. Dabcan barnaamij aad iyo aad u cajiiba buu ahaa. Bal waxaan jecelahay inaan u gudbo qeyb kaloo iyadna barnaamijkeena ah, qeybtii bal noloshii xagga iyo qurbaha iyo haa, waxay ku kala duwan yihiin horta dee waxay kala yihiin dhul kaloo maaragtay dhul gaarad iyo dee halkan ahaa iyo halkaad ku dhalatay iyo Soomaali joogto bay kala yihiin. Marka si guud horta waxay ku kala duwan yihiin bal noo sheeg.
Okay, si guud horta waxay ku kala duwan yihiin adiga oo intaad halkan ku kortay, maxaa la yidhahdaa, wadan kale Tegey.
tegay.
Horta mar walba waxaa kaa hor imanaysa dhaqankii, labadii dhaqan bay isdiidaya. Markay ubadka noqoto, adigii oo muslin ah oo caruurtaadii aad doonaysa inay noqdaan pure Muslim, bay-addii iyo maxaa la yidhahdaaye bayskii dalka aad joogtaana uu ku salaysan yahay diinta Kristanka, taasina dhibaatadeeda leedahay. Horta difference-ka udhexeeya Marka koowaadba waa kaas.
Waa kaas. Waay, intaanan u tegin caruurka korinta iyo tarbiyadeynta Yurub lagu tarbiyadeynayo caruur, waxaan rabaa bal hees kamid a heesahaagoo ahayd Dalkabiyo magaceedu Ahaa.
Daltabiyo.
Haa. Daltabiyo mise Dalkabiyo?
Daltabiyo.
Daltabiyo, waa tahay. Heestaasi sidaad ku samaysay oo boholyo fara badan baa kaa muuqda markaad qaadaysay oo
Beautiful. Aad baan usoo dhaweynayaa fikirkaaga aadka u wanaagsan sidaad u fahantay. Horta heestaasi waxay igu dhalatay inaan dalbado. Waa gadaal baan ka sheegi doonaa midhaha cidda curisay.
midhaha Waay.
Waxay ahayd maalin duufaana ka dhaceen dalka UK. Iskuulkan caruurta geeyey, markaa beebiyadeyda markaa u yaraydna pushchairkan ku sidoo, dabeetana habla iskuulka igu yiri masiibaa dhacday, oo aniguna waxaan daawadaa goor walba TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ayaa kuu shidan.
Haddaan loogadaa waayo, gebigaygaba si kalaan. Waa inaan saasuu isaga shiday. Kadibna Qof dee dalkii ay joogtay war haysa miyihi.
Ma tiid, waay.
Dabeetana markaan gurigii kusoo noqday ayaan CNN markaa geeyey oon warkii aan eegay. Kadibna waxaan ka fikiray qofkaygan xawilan ee halkana ku nool, dalkiina aan joogin.
Waa tahay.
Halkana ku nool, dalkiina joogtaa.
Aan jooga, haye.
Dabeetana heestu waxay odhanaysaa, xabiib yarna way iska jirtaa.
Waa qushii.
Degaanka dhulkayga, dhulkayga, degaanka dhulkayga hooyo, dareenkiyo xiisihiisu dharaar qura, dharaar qura muu damayne, dubkaygunbaa maqnaaye, dubaaqan hererka joogay. Intaa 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 daltabi ay hayso, dalkan ku dhashaan tabaayay. Markaa waa qof aan deeba jooginba.
Aad iyo aad. Dee erayaday ku cad yihiin.
Oo xataa Dubaaqan hererka joogayna.
Herer kelmadaas.
Waa Hargeysa.
Hargeysaad ka wadaa. Waa tahay.
Heesta waxaa leh Xasan Ismaaciil Weersame, laxanka waa BK iyo Axmed Weli baa isugu tegey.
Aad iyo aad, may hees fiican bay ahayd.
Markaa ereyga daltabiyo ayaan maalintaa idhi gebigeeguba waa daltabiyeysantay. Xasan Ismaaciil baan la hadlay. Sidii buu heestaa iigu
Marka isla maalintii baabaad u sheegtayba?
Maalintaa lafteedaan la hadlay.
Alla ilaahay.
Ila qof joogtaba miyihiin, waa in wax laga idhaahda.
Waxaan jeclahay intaynaan mawduucan haddana ka bixiyo, mawduuceena isla rogaya. Barnaamijkeenu maanta dhowr mawduuc buu kala yahay oo isla Nimcoon ah. Wax tahay qof aad ay ugu dheer tahay wadaninimadu iyo Somaliland jacaylku, oo dee agteeda aan dee dalka iyo maaragtay caqabad ma kugu keentaa, maadaamaad qof fanaan oo dee Soomaali oo dhan baad u haystaa iyo Soomaali oo dhan baad taageero ku ah, dad badan oo kasoo jeeda gobollo kale.
Waa good.
Marka caqabad ma kugu noqotaa Somaliland jacaylka?
Ah. Aad iyo laxaad.
Waay.
Horta runtii markaad qurbo degan tahay, iminka halkan oo kale dee choice badan baa jiro oo jaarkaagii meel walba dee waa dad Somalilandera.
Waa tahay. Aad iyo aad.
Laakiin qurbahoo kale markaad joogto, jaar baad leedo, asxaab baad leedo, cid walba baad leedo, Soomaali baa tihiin.
Cid walbana iskugu jira dee. Waay.
Oo dee adduunkii kale aad deg aad joogto, ma noqonaysid qof dee Soomaali gaar ah.
Kay kale
Soomaali baan u wadanahay.
Waa tahay.
Jaaraan jecele baa jira oo gobollo badan ka kala yimid. Asxaabaan jecele baa jirta gobollo ka badan ka kala yimid.
Waa tahay.
Marka iyaga marka lagu yidhaahda Nimcadegan baanu saaxiibnay ama Nimcaanu jaarnay, ayaa lagu dhahay cunsuriyadda weyn. Markaasay qof walba dee aqoontii baa aniga ii lahaa, waxay tiraa Soomaaliduna saas u taqaan mayo sida lagu yaqaano. Ay yidhaahdaan, "Nimco, annagu waxa aad sheegaysaan kuma aragno."
Kumana arag.
Waa jaar fiican. Waa friend fiican. Haddana markaan meelaha qaar taga ee kaleen kaba baxo UK, showyadoo kale leeyahay, Ay yidhahdaan, "Waan jecelnay fankaaga, laakiin dee adaana neceb."
Aad leedahay.
Qaar baa kuu soo qoraya cunsuriyad weyn baa tahay. Markaa ereyga cunsuri, anigu waxaan aaminsanahay qofka midabka dad kala sooc.
Dadka kala sooca.
Midab kala sooc weeye.
Aad iyo aad, aad iyo
Horta in Soomaalidu isu isticmaasho maaha. Soomaalida malaha waxaa fudud in la yidhaha qofkaasi waa qabyaaladiiste, laakiin cunsuri waa midab kala sooc, qof dee midab qof kale ku naca.
Kelmaddaas saasay u culus tahay. Waa tahay.
So qabiili qofku wuxuu noqon karaa haddaba ama cunsuriga haddii laygu sheegayba markuu ummadda kale fadeexadeeyo, ummadda kale caayo, ummadda kale dhibaata kaga timaado.
qabiil Kale wax ka sheego.
Laakiin anigu waxaan ku mutaystay dadkayga iyo dalkayga Ayaan jecelahay.
Waa jeceshahay. Oo dee ahna halkaad ka soo jeedo.
Oon Intaydaa yar, qoobadaa yar baan iskaga kalsoonay, iyadaa ma dhammayn kari lahay, iyadaa igu filan, laakiin dhibaato cidna uma hayo. Cid kasta oo maxaa la dhahdaye aanu afka wadaagno, cid kastoonu dhalasho wadaagno, cid kastoonu dhaqan wadaagno, Qof neceb miihi, qof had iyo goor dhibaato iyo aafe iyo ka talisana miihi.
Oo Soomaaliya.
Always heesaha Somaliland ee wadanigan dalbado, anigu had iyo goor midhaha aan diida waxaa ka mid ah in wax beri hore dhacay laga hadlo, balse maanta halka la joogo uun horumar laga hadlo. Dadka dib wax u eega miihi anigu. Dhibaata hadday dhacday oo dadku isdilay, way dhammaatay, laakiin qarankayga dastuurkiisa iyo waxa uu doonayo inay Somaliland go'do way iga go-anta.
Daljacaylka iyo wadaninimadu dabcan maadaama Somaliland
Taas way iga go'anta. Laakiin in dib la eego oo la yidhahdo waxan baad nagu soo samayseen, waxan baana lagu sameeyey, Waad ka gacan sarreysay cid kasta oo wax kuu geysatay in laga lasoo hadal qaado.
Waa tahay.
So wax la iigu sheego cunsuri Melihi, haa.
Ma jirto. Ma jirtid, waa tahay. Oo de kelmadda culayska iyo baaxadda iyo miisaanka leedana adiga adigu sheegay oo caddeeyey. Ka waran caruurta marka halkaasi lagu korinayo, qurbaha aad ka timiday, weliba Yurub, marka caruur lagu korsanayo aad bay dabcan u adag tahay. Fanaanad baa tahay oo fankina waqti badan buu kaaga baahnaa inaad fankaagii waqti geliso. Dee dad badan kasbataan iyadna waqti bay u baahneed. Marka sideed isku waafajisay labada hawlood iyo mid waliba waqtiga badan u baahneed?
Aad iyo laxaad. Horta ma imika mise markaan jooga UK? UK markaan joogay waxaan ahaa hooyo 100%. Haddii ay soo baxa jaanis yar, sida xafladaha Somaliland 18 May, iyada waxay igu ahaydba geedka go-a. Umul haddaan ahay, haddaan waxaan ku yidhi aan xanuunsanayo, haddaan xaamilo jirto, waxay ahayd iyadu mid aan, maxaa la yidhahdaa, iigu jirtaa wax kastoo dhacaya inaan, maxaa la yidhahdaa, aanan ka baaqanin.
xaamilo tahay,
Laakiin fankii kale iyo horumarkii kale qofka fanaankii sameynayay ama uu bandhig faneed soo sameynayay ama uu meelo kale u taraafalayay, waqtiga caruurteedu yaryarayd ee aan deganaa, horta maan ahayn xagga ubadkayga guriga hooyo u go-an baan ahaa.
Waa tahay.
Laakiin laba la iswaafajin karo Maaha.
maaha.
Ama fankaaga hadhaya ama caruurtaada hadhaysa, oo waqti badan oo ka badan, maxaa la yidhaahdaa, waqtiga halkan la geliyo ayay kaaga baahan yihiin. Siiba hooyooyinka keligood ubadka korsanaya way ka dayacmayaan caruurtu haddii ay shaqo kale ay meesha ku dhex jirto.
Aad iyo aad. Marka waxaad leedahay imika kumaan fankayga waqti u helay anigu.
Imika waqtigaa kaan helaana wuxuu ahaa waqti yaroo aan aada isaga jaray anigu.
Ha, oo kugu adkaatay. Waa tahay. Waxaan jecelahay bal inaan dhinacii fankaaga iminkana u imaado.
Waa sax.
Saxaafadii iyo noloshii kale iyo waan kasoo yarbaxaynaa.
Haye.
Fanka waqtigii hore ee fanka dumarnimada, berigii hore markay dumarku haddii ay fan is dhahdaan galo oo kale, dabcan wax aada u adag bay ahayd.
Waa dhab.
Iminka way adagtay, laakiin sidii waxaad moodaa in laga lasoo yara ilbaxayo, haa, wax lasoo fahmayo.
dhaamayo.
Markaa bal waqtiga ka waran kala duwanaanshaha intaa laga, inkastoo adigu dee dadkii Guduudo Carwo iyo arrimahaas fogfog.
Mushtaaq Cabdi, horta waxa fanaan, ereyga fanaan markuu qofku maqlo, waa siday ku tahay sawirkiisu waa wax ku adag bulshadeena.
Waa tahay.
Sawirkaana waxaa sameeyey waalidiintii hore, maxaa la yidhahdaa, caruurahoodii dee waqtigaa joogay, sidaad carabka ku dhufatay hooyadii fanka Guduudu, Allah u naxariistee, waqtigay bilowday dad geesiyiina bay hayeen dadkaas.
Aad iyo aad.
Reerkiina horta waad ka go-ayso, qof ka dhintay Raggaaba ahaa marka dumar laga tago.
unbaad noqonaysa.
Dumarkuna berigii hore mabay jiri jirino, roolalka ay dumarku matalaan rag baa matali jiray.
Aad iyo aad.
Dumar yaraan daraaddeed. Markaa sawir aan bulshada laga saarin oo sawir xun loo arko ayuu ahaa.
Loo arko.
Laakiin anigu ma arko hooyooyinka ugu wanaagsan ee aan garanayo ee ugu fiican ee ugu caqliga badan waa fanaaniin. Labiyo saddex haddaynu kasoo qaado, Sahra Axmed Jaamac, Allah u naxariisto, Gudmaam bay ahayd.
Aad iyo aad. Allah naxariisto.
Maryan Mursal Ciise, gudmaam. Khadra Daahir, Gudmaam.
Khadra Daahir.
Ma garanayo in Fayruus Sheekh Daahir, gudmaam. Anigu intaan hooye arkay ee fanaanada tabtay caruurtooda ula dhaqmayaan, waa la saaxiib, waa kalgacal miidhan, waa naxariis miidhan, ubadada kaloo dhan bay.
Waxaaba laga yaabaa gabadhaan fanaanada in caruurteeda say u korinaysa inay tan kaga fiicantay.
wallaahi Hooyooyinka ugu wanaagsan fanaaniin baan ku arkay anigu. Kalgacalkoodii, naxariistoodii, ilaa ubadkii kale.
Aad iyo
Maandeeqadan iyadana carabka ku dhufto awlaadma, laakiin ubadka kale oo dhan iyo sideenay geeri kaaga maqnaaneyn, xanuun kaaga maqnaaneyn, ay cid walba u dul taagan tahay.
Qof naxariis badan.
Marka ma wada magacaabi karayo oo intaan xasuusanahay ayaan iminka carabka kuugu dhuftay.
Waa tahay.
Laakiin sawirka la qaadanayay sawir qaldan ayuu ahaa, balse imaka haddaan kuu taabto, waxaad arkaysaa hooye inanteedii aanba bixinaysa oo odhanaysa, "Namixaad soo saartay yaa heestaas muuqaalkeediina duub yaa." Waan taageeraya runtii, oo waayo dadkii baana ka go-ay awal, laakiin faamligii baa laga go-ay.
Aad iyo aad.
Haddama fahantay oo wax adag Ayuu ahaa.
Ayay ahayd.
Laakiin imika sidii waynu soo dhaamaynaa.
Waa la soo fahmay.
Fankeeni horumar buu marayaa fiican.
Waa la Wariyanimada lafteeda adaa ku haystee ayaa iyada lafteeda inantu hadday wariye noqoto beri dhaweyd dhaweyd iyadna fikirkaasun la aaminsanayo inanta la odhan jiray ma wariyaad noqoto, haa bas markaa waad banbaxday iyada la odhan jiray. Markaa dadku weyna waxaad moodaa inay wax soo fahmayaan.
Wariyanimadu Marka labadooda la eego iyadaa la qaatay. Hooyaday markaan imika aan carabka ku yara dhufto, wax talna xaggaagan saxaafadoo bada iska daa hooye, waa la dhimanayaa, soo xaaraane ya.
Waaye.
Marka choice ma leh.
Aad iyo aad.
Laakiin waalid ma rabo ilmihiisu marnaba inuu fanaan noqdee.
Aad iyo aad.
Waalidiintii baa yaro kala ilbaxsano.
Waa run.
Kuwa aanba bixinaya laftoodu shaqo kale ka jeclaan lahay.
Waa run.
Laakiin waxaan leeyahay fanku maaha wax weyne. Yaan maxaa la dhahdaa, yaan meel laga dhigin wax maxa faquuqan.
Sii waaweyn, waa Waxaynu kusii dhownahay dee kala goyn mayno, waa la wadayaa un haddii waqtigiina la siin lahaa. Waase waqtiga maaragtay inagu kooban oo waqtigii bayna haya. Gabagabadii barnaamijkanina waynu kusii dhadhownahay.
Waay.
Laba iyo saddex su-aalood wixii aan ka gaadho. Markii aad halkaa joogtay, Ingiriiska joogtay, iyo imika Somaliland Hargeysa joogto, fankaagii maxaa isbedelay? Si kale haddii aan eegno, inkastood sheegtay inaad imika waqti heshay.
Ha. Runtii iminka horta fulintii wixii aan rabay aan fulin karayay dee hareerahayga yaalaan. Abwaanin aan jecelahay, Mulaxanis aan jecelahay.
Ayaa aad dalkii la joogta Waa tahay.
Musicians aan jecelahay, fanaaniin aan wada jecelahay oo kii aan wax wada qabanayno, kii aan la shaqaynayo still, laakiin shaqadii ubadku way Jirtaa.
Way jirtaa. Oo dee imikaba iskuul caruurtii baa kuu taagan.
Imikadan caruurtii baan ka saaraya oo inaga timeka eegayna oo tuition aan ka qaadaya.
Aad iyo aad. Waa tahay.
Laakiin wixii aan maanta israahda qabo Nimco ahaan waan qaban karaya. Waqtigaad caruurta yarisxisa taw odhanaysaa, bulshaawi baad u tegaysaa, Axmed Weli halkan kuu fadhiyaad u tegaysaa, Cadceed baad u tegaysaa, inamadeediyo dee waxaan ku dhaha hareeraha iga wada taagan.
Aad iyo aad. So iga yar gaarsiin Aad iyo aad. Aad iyo aad, Aad iyo aad. Intii aad fanka ku jirtay, ama imika ha noqoto ama mar hore ha noqotay, iyada lafteeda caqabad ma kugu timid?
Maya.
Wax caqabad maadara?
Absolutely, absolutely, waaba isaga kaysa khayrnaa mushtaaqeeyo. Anigoo half clash ku wada, half clash oo aan waxaan ku yara baqay xaggii familiga inaa kan malaha waaba lagugu calaameynaya. Markaan arko un abwaan ka tegay oo hees la iila socda, mulaxan hees iila socda, markaa maya, absolutely maya.
Waay. Gabadh kasta oo halka aad fadhido ama kursiga aad fadhido ku fadhiisataa waxay leedahay kelmad dhiirigelina.
Haye.
Casala waaba adigoo Nimco dunidoo dhan ku taqaano, waxa weeyaan dhinac walba aynu caawana ama baan idhahaa toddobaadkan aynu ka sheekeynay. Bal kelmadii dhiirigelintahayd iyo dumarka guud ahaan, hadday hooyo noqoto iyo hadday ina noqotoba, dhiirigelintoodii baa lagaaga baahan yahay.
Okay, waxaan ku horeynayaa hooyooyinka.
Hooyooyinka, waa tahay.
Hooyooyinka waxaan marka koowaad kala hadlayaa hankooda, hankoodu inaanu naaqusmin. Ereyga dumar laydhaa waxaanu isticmaalnaa inagu yasid gaadhima imka kaa hor imanayo, hadduu aad bilmetel aad qaldanto, wuxuuna waa naag. Kaas yaa laydinku maskaxda laydinkaga dili.
Waay, ha qaadanina baad leedahay, waa tahay.
Dumarku wax kastoo ay gacanta u qaadaan way kaga fiican yihiin ragga. Dumarku waa ta keliya ee samayn karta inay ubadkiina koriso, waxna soo saarto, kaalintii aabahaad buuxin karaysaa. Anigoo aan idinku dhiirigelinayn aabayaasha erya, haddana hooyo haddii ay kugu qasabto, adaa ninka ka awood badan, adaa ka wax soo saar badan.
haddii ay kugu qasabto,
Maanta haddaad u dhaqaaqdo business ood ka awood badantay. Dabcan diinteenu way sheegto 50 baynu ma diidanin. Haddayse kugu qasabto, ha hanjabina. Nooc kastoo aad ku jirtaan, siyaasadda lafteeda dumaro badan oo xildhibaannimo u sharaxan baan arkayay.
Jira, waa tahay.
Wadankan laftiisuna decision makerska in dumarka lagu daro, ifan xukuumadaha, mid kastoo afka Soomaaliya ku hadasha in lagu badiyo si wax badan isaga bedelaan arrimaha bulshada.
Hadasha, waa tahay. Isu bedelaan, waa tahay.
Dumarku arrimaha bulshada aada uga shaqeeyaan because aad bay u ogyihiin. Tii businessa sidoo kale, because innagaaba businesska badankiisaba isticmaalna.
Waa tahay.
Inay isu hiiliyaanna waan ku dhiirigelinaya, waayo dumarku iminka nin baa cabanaya, wuxuu ku odhanaya gabadhii baa waxaan igu samayso, gabadh kale tii oo la hadlaysa darsa ma tii xumayd, ha iyadaa caynkana. Gabadha support garee.
Iyo inaan isjabin baad leedahay.
Ninka ha yaa ragga eryana hadaydi mali yana raggana coloobin.
Waa tahay, laakiin de dhinaciinii adkaydo dad adag baad tihiin.
Laakiin ahaada dumarow, raggu way isu hiiliyaan oo inta badan ragga u calaacalaan. Laakiin adigu sababta aad dumarkii qaladka u saaraysaa maxay tahay? Gabadha support garee, businesska dukaankay gabadha haysato wax ka iibso, hooyada keligeeda maxaa la yidhaahdaa, gabadha ugu rid markaad codka siinayso.
Markaad hiilinaysa ishayaana, iyadaa miskiinada u hiili, xagga dadka uga hiilin. Taasi waa tii dumarka sare.
Dumarka, hooyooyinka iyo dumarada businesska.
Dumarka, haa.
Waa tahay.
Xagga ubadkana, hadday shaqadii ubadka noqoto ama ubadkii dayacmaya ama shaqadii ubadkan ka odhan lahaa, Ilaahay wax ku siinaya.
Ubadkaaga xooga saar, aad iyo aad, waa muhiim.
Haa. Because beertii dhammeedaad soo saartay haddaanad rabaayadeedii, hooyadu waa macalin. Ilmahaagu markuu baxo, iskuulka tago, waxaa la dareemayaa macalinka guriga jooga ku yahay if 24 hours ya ifan habeenkii markaad hurudo, hooyadu waa alert, ma wada seexato, il quray kasoo jeedaa. Waa macalin goor walba taagan, bustiyuu hagaaji, siduu u hurdo toosi oo hurda xumada ka hagaaji. Marka waxaad noqotaa hooyo soo saarta beer fiican, Ilaahayna ha kula garab galo, siiba hooyooyinka keligood ubadka haya.
Aad iyo aad.
Xagga markaan hablaha u gudbo, hablaha dhalinyarada ah.
Hablaha dhalinyarada ayay Soo kacay waay.
Aad bay inamadii uga dayrinayaan. Waxay isku dhamaystiran lama helaye. Inta ka maqan adigu ka Kaahee.
Tanaasul. Waa tahay.
Inamadana aad ha ku sii geejinina.
Waa tahay, guurka inaga fudaydiya baad leedahay.
Guurkana Fudaydiya.
Waa tahay.
Sidaasaan hablahana odhanaya.
Aad iyo aad.
Laakiin hawshiinana wata, adoo jaamacad ku jira yuu kaa saarin, adoo shaqaysta yuu kaa saarin.
Waa tahay.
Mabda'aagii adoo wata kiisa waafaji, laakiin hauga tanaasulin kaaga.
Warkaasi waa cadyahay, dumarow. Nimcay, waxaa la yidhaahdaa dumarka fanka ku jira ee Soomaaliyada, weliba fanka dumarka Soomaalida, gabadhu hadiiba fanaanad ay noqoto, noloshii kale oo dhami way dayacmataa. Haddii ay caruur noqoto, haddii ay noqoto ka warhaynta dadkii faamiligeedii iyo waalidkeedii, ka warhaynta gurigeedii. Markaa bal taas maxaad ka leedahay? Aniga adiguna si fiican baan isla soconayo intaan kusoo wacayay imika waqtigaaga kolba daqiiqada dhacdaba waad noo eegayso, caruurtii baa meel kuu taagan ood iskuul ka soo qaadaysaa. Markaasi bal maxaad jawaabaad u haysaa?
Mushtaaqay, bini aadanka horta Ilaahay muusimin.
Aada iyo aad.
Fanku horta waxba ma bedelo, totally waxba ma bedelo. Absolutely waxba ma bedelo. Qof marka horeba uu jiraa, qof soo maha taab gaaban amaba maxaa la dhahdaa?
Tamar yar.
Tamar yar amaba aan dhahdee isaga dhashay khayr mas-uul. Khayr mas-uulku meel walba uu gelaya, kaasoo fanaan noqday uu kasii, ma garanaysaa?
Xag jira.
Haa. Laakiin marka horeba maxaa la yidhahdaa, fanaanku maaha mid maxaa la fanku uu ka intaa uu ka bedelayo.
wax ka bedeli Noloshiisii, waay.
Oo fanku waa shaqo. Dukaankaaga imika aada furataa, miyaad hooyadaa ku ilaabi karaysaa? Miyaad ubadkaa ku dayici karaysaa? Waa dukaan kuu furan oo kale odanaysa saacadaas iyo saacadaas ayaan shaqayn karaa. Hees baa layga rabaa saacadaas, laakiin noloshayda, gurigayga, caruurtayda, ubadka ee maxaa la dhahdaa, hooyaday, faamiligayga waxba kama bedeli karo.
saacadana waan Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin daawadayaal daawashadiina. Waxaanu mahad celinayaa Muaarig Gabyaaye oo dabcan kamaradan quruxda badan noo duubayay, Hoodo Ibraahim Jaamac oo barnaamijka farsamo yaqaankiisana aad baan ugu mahad celinaya. Mar kale waxaanu mahad celinayaa Nimco Degan oo martida barnaamijka ahayd. Intaan toddobaadada dambe barnaamijyo kale oo xiise la isugu imanayna, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.